Guddiga horumarinta gobolka Sanaag ayaa kulan maanta ay ku yeesheen xarunta wasaaradda qorsheynta ee magaalada Ceerigaabo waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in miisaaniyadda sanadka 2014 qaybta mashaariicda horumarinta gobollada tixgelin gaara la siiyo gobolka Sanaag, gaar ahaana dhinacyada madaarka Ceerigaabo aad u dayacan, taasoo sida ay sheegeenna gobollada kale ee dalka ay ugu jiraan miisaaniyaddan mashaariic horumarineed oo wax ku ool ah. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maayarka Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Halkan maanta waxaa fadhiya guddida horumarinta gobolka Sanaag oo maalintii saddexaad shirkoodii uu socdo. Waxaanu isla garanay annagoo isku dhan, mar walba waxaanu ognahay gobollada ku dhow caasimadda inay naga soo badan yihiin. Waxaa miiskayaa miisaaniyaddii 2014-ka. Waxaanu ognahay oo aanu ka warhaynaa inay gobollada ugu jiraan ku dhaqanka horumarinta gobollada 2014-ka. Waxaanu rajaynaynaa, waanu codsanaynaa oo aanu doonaynaa in naloo ku daro horumarinta gobollada gobolka Sanaag. Baahideeda koowaad maanta waxa weeye airportka caasimadda oo aada u dayacan oo doonaya wax laga qabto. Aanu rajaynayno inuu maanta nala ka aqbali doono. Waxaanu kala codsanaynaa, annagoo mashaariic fara badan sii daynayno gelay, xeebaha iyagu way xidhan yihiin, deked qura ma lihiin. Waxaa suuragala haddii deked yaro caagaanu helno inay noo furmi lahaayeen.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay Siciid Barre Qorwa oo ka mid ah guddidan iyo ganacsatada waaweyn ee magaalada Ceerigaababa.
Waxaanu codsanaynaa oo ka codsanaynaa cid kastoo ay khusayso, cid kastoo ay khusayso waxaan ka codsanaynaa in mudnaanta koowaad naloo siiyo garoonka diyaaradaha oo aada iyo aad nooga cadilan, isgaarsiintiisana lagu liidato, iyo dekedaha gobolka Sanaag oo aan shaqaynin.
Warasaabka gobolka Sanaag Axmed Maxamed Gelle Dacar ayaa isagana ugu dambayntii waa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu maanta maraynaa shirkii saddexaad baan isugu yimaada guddiga horumarka gobolku, inaynu baaq u dirno walaalnimo miisaaniyadda dowladda Somaliland, khaas ahaan golaha wakiilada ee miisaaniyaddii qaranka gacanta ku haya, ansixinaya, hawl dastuuriyana ku jira. Annaga gobol ahaan waxaynu isla garanaa inaynu codsanno codsi caafimaad qaba, inaynu ka codsanno in miisaaniyadda gacanta ku hayaan oo ah xilkii dastuuriga ay lahaayeen, in ay hoos loogu daro mashaariicaha qaybta horumarinta gobolada, in loogu daro mashaariicaha horumarinta gobolada wax ku ool. Madaarka oo aan baahi weyn u qabno, baaba'sanaantiisa iyo shaqala-aantiisuna ay waxyaabo badan oo horumarin naga joogto. Sidoo kale waxaanu codsan lahayn baan isku raacnay in horumarinta xeebaha oo iyadana iyada howlo badan ay nagaga qabyan yihiin, in iyadana miisaaniyadda qaranka qaybta horumarinta wax loogu daro.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.